Waxaan ku weydiisanayaa biraxmatika, ay bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda waxaan kugu weydiisanaya, allatii taasoo wasicad ku filnaato u waasic noqotay kula shayin shay walba, an takfira lii inaad dembi dhaafto. Adducaau qabla aطacaami, waana xadiis saxiixo Ibn Maajahi baa soo saaray, darajadiisu waa xasan. Adducaau, ducada la akriyo iyo baabkani ka hadlaya, caddaynaya, qabla aطacaami, cunada ka hor. Idaa goortii akala uu wax cuno axadu, idaa goortii akala uu cuno axadukum qofka idinka idinka mida tacaaman raashin, bimacnaa idaa goortii araada ba iskaga qadarnay, idaa araada markuu doono, idaa akala ay idaa araada an yaakula, markii uu doono inuu wax cuno axadukum qofka idinka mida tacaaman cunno, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi, oo raxmaan raxiim yaanu ku darin, waayo nebigu kuma dari jirin sal alla alay wasalam. Fain nasiya hadduu ilaawo fii awalihi ay fii awali tacaamihi, cunadiisa markuu bilaabayo hadduu bisinka ilaawo, falyaqul ha yidhaahdo markuu cunada dhammaysanayo ama uu meel dhexe marayo hadduu xusuusto, bismi illaahi, ilaahay isinkii iyo magacii baan u qabanayaa oo ku bilaabayaa, biawalihi dacaamka intiisii hore iyo wa aakhirihi inta dambeba, sa ha yidhaahdo qofku. Abu Daawud baa soo saaray xadiiskuna, waa xadiis iyo Tirmidi, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis Caaisha. Man acamahu Allahu, qofka alla uu siiyo aطacaama cunno, falyaqul ha yidhaahdo allaahuma baarik lana, allow noo barakee, fiihi dacaamka gudihiisa, wa acimnaa, allow naquudi oo nasii, khayran wax ka khayr badan minhu isaga. Waman qofka saqaahu Allahu alle uu waraabiyo labanan caane alle uu siiyo, ama sharaab caadi ah ama shaah ama biyo, falyaqul ha yidhaahdo allaahuma baarik lana, allow noo barakee, fiihi sharaabkan aan cabayno gudihiisa, wazidnaa, allow noo kordhi, minhu xaggiisa ilaahaw noo kordhi. Cabdullahi bin Camr Caas xadiiska warinaya. Xadiiska aakhirkiisa dambena wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alay ali wasalam ayaan usoo galay buu anigoo la socdaa Cabdullahi bni Cabbaas, aniga iyo Khaalid bn Alwaliid, Maymuuna bint Alxaaris baan usoo galnay oo nabiga xaaskiisa ahayd. Markaasee waxay noo keentay weelay caana ku jiraan. Markaasaa rasuulkii caanihii cabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aniguna dhanka midig baan ka fadhiyey, Khaalid ibn Alwaliidna bidixda rasuulku fadhiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu igu yidhi: ashurbata lak, cabitaanka adaa iskale cab, fain shi'ta aatharta biha Khaalidan, haddii aad doontana Khaalid baad u dooraysaayo bidix baa dee fadhiyaa isagaad siinaysaa, laakiin qofka midigta fadhiyaa xaq u leh. Faqultu waxaan idhi: maa kuntu uuhiru calaa su'rika axadan, hambadaada anigu qofna u doori maayo, anaa cabaya rasuulka Ilaahayo, cidna u doori maayo hambadaada, anigaa cabaaya. Markaasa nabigu wuxu yuri sal allahu aleyh wasalam: man acamahu allahu aطacaama falyaqul allahuma baarik lana fiihi waacimna khayra minhu waman saqaahu ila akhir alxadiid. Waana xadiisku waa Tirmidi ayaa wariya, waana saxiix. Adducaau cinda alfaraaqi min alطacaam, ducada la akriyo qofku marka uu cunada cabitaankeeda iyo cunada iyo cuntada iyo cunideeda uu ka faaruqo. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allah iskale, alladii allihii acamanii iquudiyey haadaa طacaamkan axadkii isiiyey iyo cunadatan, warasaqaniihi igu arsaaqay, warasaqaniihi arsaaqay min gayri xawlin minii, xeelad aniga iga timi oo aan waxaan ku helay iyadoo aanay jirin, walaa quwatin iyo awood, xeelad aan ku helayna ma jirto, awood aan ku helay waxaan cunayo, cabayo, xidhanayo, deganahayna ma jirto, Ilaahay fadligii baan ku helay subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo saaray ahlu sunanka ayaa xadiidkaa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Alxamdu lilahi, allah mahad iskale, xamdan mahad kasiiran fara badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi gudihiisa, gayra makfiyin walaa muwadicin, gayra makfiyin mid go'aya gayrkii xaaluu yahay, walaa muwadacin mid laga tegayo gayrkii xaaluu yahay, walaa mustaqnan mid laga deeqtooma xaaluu yahay, canhu alle xaggiisa xaal aanu ahayn canhu xaggiisa, rabbanaa rabbigayo. Hayra makfiyin yani waxaa loo jeedaa mid naga go'ayo naga dhammaanaya xaaluu yahay gayrkiina waxaas, walaa muwadacin mid naga tegaya gayrkii xaaluu yahay, yani isagoo aan naga tegayn nagana goynin alle waxa uu na siinayo subxaanahu wa tacaala. Walaa mustaqnan Mid laga deeqtoomayaa xaal uu yahay, mid laga deeqtoomaa xaalaanu ahayn canhu xaggiisa rabbunaa rabbiga iyo subxaanahu wa tacaala. Ducooyinka adkaarta ee la akhristo bacda tacaamka ayay ka mid tahay. Baabkaan ku daro baabu ducaa, ducaai dayfi lisaaxibi acaam, ducada uu duceeyo qofka martida ah qofka cuntada siiye ee saaxiibkii ah. Allaahuma baarik lahum, allow u barakee, fii maa rasaqtahum, wixii aad ku dheefisay ee dheef ah ee risiqa ee aad siisay allow u barakee. Waqfir lahum, allow u dembi dhaaf. Warxamhum, allow u naxariiso weyaan. Xadiidka dhammaystirkiisu wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu Cabdullaahi ibnu Bashiir ayaa wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam ayaa wuxuu ku soo degay aabbahay buu yidhi. Markaasaa waxaanu u geynay raashin ayaan rasuulka u geynay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu rasuulku raashinkii cunay. Dabeetana rasuulka sal alay aabbahay timir buu u keenay, haddana timirtii buu rasuulka wax ka cuncunay sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulku timirta markuu cuno lafta afka uu ka soo saaray timirta lafteeda ah labadiisa farood gacanta midig dhexdooda buu saa uga tuurayay nebigu sal alay wasalam. Markaasaa rasuulka sharaab loo keeno, sharaabkii buu cabbay. Markaasuu sharaabkii wuxuu soo hambeeyey, wuxuu u dhiibay qofkii dhanka midig ka fadhiyey. Markaasuu aabbahay haddii aan la idmaayo daabadii rasuulka uu fuushanaa ee hoggaankeedii buu qabtay. Markaasuu rasuulku markuu rasuulku dhaqaaqi lahaa, rasuulka ilaahay noo ducee, allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Ilaah waxaad ku arsaaqdo ku dheefisa u barakee, una dembi dhaaf u naxariiso. Reerkaasi reer barakaysan buu noqdayoo gurigooda waxba lagama waayi jirin. Cunooyinka nooca ugu wacan ugu barakaysan lagama waayi jirin cuntada gurigooda, cunto barakaysan baa ilahay siiyey subxana wa tacaala. Marka duco in ciddii aad marti soorto waxaa ku bannaantahay laga fahmaya xadiidka inaad odhan karto markaad martida sooriyeyso noo duceeya, oo martidu markaa ay idiin ducayso, oo ilaahay hadday idinku duceyso risiqa inuu idiin waaseeyo naxariistu wax dhibaato ah ma laha. Waayo nabigu ducaduu ku duceeyey khayr adduuniya khayr aakhira waa ku khatimay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الدعاء إذا أراد الطعام أو الشراب. Waxaa aynu ku soo jirnay kitaabkii adkaarka ahaa. Waxaa inoo dambeeyey dikrigii 182aad. Darsigeennu saaka wuxuu ka bilaabmayaa dikriga ama ducada 183, baabka 72aad. Waxa uu sheekhu u baabaystay baabu ducaa, ducada loo duceeyo haddii aan la idmaayo, ducada uu qofku duceeyo idaa araada tacaama, raashin marka uu doonayo, aw isharaaba ama cabitaan. Si kalena waa loo dhigaa baabkan oo kutubta qaarkood waxaa ku qoran altacriidu biadducaa, in duco loo bandhigo litalabi aطacaami aw asharaab, طacaam iyadoo la doonayo iyo sharaab iyadoo la doonayo. Waxaa looga jeedaa bimacnaa in qofkii raashin iyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo aad siiso, dabeetana uu kuu duceeyo markaa. Allaahuma allow acim quudi oo طacaam sii man acamanii, qofka i طacaam siiya, wa asqi allow waraabi man saqaanii, qofka i waraabiya. Muslim baa xadiidka wariyey min xadiidi Almiqdaad bn Alaswad. Xadiidkani hadal dheer buu lahaa oo cajo badan oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabigaas Miqdaad wuxuu leeyahay aniga iyo laba nin oo saaxiibaday ah ayaa nimi. Dhibaatadiina soo gaadhay awgeed iyo gaajadii haraadka nagu soo dhacay, maqalkii xitaa waana cuslaado, innagoo waxa aanu maqlayn, indhaha araggoodu aanu nagu fiicnayn ayaanu nimi. Markaasaanu waxaanu bilownay inaanu bal isu bandhigno saxaabadii rasuulka si ay noo arkaan dad dhibaataysan oo gaajaysan oo harraadan inaanu nahay. Qofna qaabila oo saxaabadii ka mida maanan helin. Nabigaanu u nimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigaana kaxeeyey oo qoyskiisii iyo gurigiisii noo kaxeeyey. Markaanu nabiga gurigiisii nimi, saddex riyaad baa guriga jooga. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ixtalibuu hada allabana baynana, Caanaha kan noo soo lisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caanihii baa riyihii laga soo lisay. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, waxaanu ahayn kuwa caanaha soo lisa, waanu cabbi jirnay. Markaasaa caanaha markaanu soo lisno waxaa cabbi jiray qof walba oo naga naga mida caanaha waxbuu ka cabbi jiray. Caanaha markaanu wax ka cabnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu u dhiibnay. Nebigu sal allahu alay waali wasalam habeenkii markuu yimaado annagoo yara hurhurudna waana salaami jiray. Salaan qofka hurdana aan kicinayn, ka soo jeedana uu maqlayo. Dabeeto rasuulku sal allahu alay waali wasalam masaajidkuu tegi jiray, waa tukan jiray, waa soo noqon jiray. Markaasuu caanaha aanu u dhignay ayuu cabbi jiray. Annagoo sidaa dhowr cisho rasuulkii ula joognay calayhi salaatu wasalaam, caanahana iska cabna. Habeenkii dambe markii caanihii la lisay oo annagu aanu cabnay, rasuulka qaybtii aanu u dhignay calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku soo yara raagay. Shaytaan baa habeenkii ii sheekeeyo, intuu ii yimi wuxuu igu yidhi, anigoo xitaa caanihii qaybteedii cabbay buu wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Moxamed ansaar buu u tegi doonaa, ansaar baa sooriyeyn doonta, caano iyo wuxuu cunaba siin doonta, iyagoo la soo cashayn doonaa. Waxaan hadda kabadan caanaha ah ee weelka ku jirta aad u dhigtay rasuulka waxba u tari mayso, ee orodoo iska cab caanuhu meesha intaanay ku xarfan. Wuxuu yidhi shaydaankii waxaa markuu qalbigayga kusoo riday waan imiyo caanihii baan cabbay. Markii caanihii calooshayda ay ku dhaceen oo aan ogaaday caano kaloo lahayaan hadda aanay jirin, ayaa waxaan aada uga qoomamooday shaydaanku wuxuu qalbigayga ku riday. Markaasaa waxaan idhi, walle caawaad halaagsami doontaa, maxaad samayn doontaa? Rasuulkii oo gaajaysan baa iman doona, caanihiisii cashada ahaana waad cabtay, maxaad samayn doontaa? Rasuulku hadduu caana waayo soo ku habaari maayo, halaagsami maysid oo adduun iyo aakhiro baabi'i maysid. Anigoo mara huwan oo meeshii jooga oo maradaasu weli dhaxanta aanay si wacan iiga celinayn, oo markaan madaxa ku dado cagahaygu ay muuqanayaan, markaan cagaha saarana madaxaygu muuqanayo, mara iga yar ay tahay, ayaa halkaa anoo sidaa u jiifa oo hurdo aan ladi waayay habeenkii, walwal la ii taagay. Labadii nin ee saaxiibaday ahaana intay caanahoodii cabbeen iska seexdeen iyagu oo dhibta ay haysataa aanay war u hayn. Rasuulkii baa yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuuna salaamay. Salaanta qofka jiifana kicin mayso, ka soo jeedana waa maqlaya. Markaasuu rasuulku sal allahu alay wasalam meeshii uu ku tukan jiray buu yimid oo waa iska sunnaystay. Markaasaa rasuulku sal allahu alay wasalam weelkii caanaha loogu dhigi jiray buu u tago, daboolku ka qaaday, mase weelku waa madhan yahay. Markaasaa rasuulku intuu samada eegay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan is idhi buu yidhi, walle hadduu ku habaarayaa oo adduun iyo aakhire aad rugman doontaa. Rasuulku cidna ma habaarin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, allaahuma acim man acamanii wa asqi man saqaanii. Ducada marka sababkeedu caynkaasu ahaa: Ilaahuw qofkii cunno i siiyana cunno sii, ilaahuw kii ii waraabiyo waxaan cabba i siiyana ilaah wuxuu cabba sii. Markaasaan intaan kacay oo maradaydii haddii aan la idmaayo dhexda ku xidhay oo aan midi meesha ii taallay qaatay, ayaan riyihii saddexda ahaa ee meesha ku xidhnaa tii ugu shilisnayd ee ugu cayilnayd ayaan aadayoo ridii baan rasuulka u gowracay calayhi salaatu wasalaam. Ridii baan ano inaan gowraco damcay, midida markaan dul hadhiyo inaan gowracaba aan doonayo, mase ridii waxaad moodaa ridan caawa cawaysinkii la lisin baadba moodaaba. Caanihii baa candhadii oo dhan buuxiyey oo wax ka lisay u baahantay. Caanihii baan rasuulka uga soo lisay intaan weelkii qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka caanihii baan u keenay, xoodhku saa uga boodayo rasuulku. Markaasaa waxaan ku yiri markaan rasuulka u keenay, asharibtum sharaabakum alleyla, caawa caanihiinnii ma cabteen idinku mise weli waa qatan tihiin? Yaa rasuula allaahi ishrib, cab rasuulka ilaahayow. Rasuulku intuu caanihii cabbay ayuu hambadii ka soo hadhayna aniga i siiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi cab. Markaasaa intaan cabbay, cab baan ku rasuulka ilaahayow. Intuu rasuulku cabbay buu hambadii haddana ii dhiibay. Markaan gartay rasuulku inuu dhargey calayhi salaatu wasalaam oo aan ducadiisii rasuulka helay, ayaan qoslay ilaa qosol saan u qoslay aan dhulka la dhacay. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi sal alay wasalam, war maxaa ninka la Miqdaadow, war maxaad ku qoslaysaa, ma waxun baad samaysay? Markaasaa rasuulka waxaan ku yidhi, rasuulka ilaahayow, arrinta caawa dhacday haddaan kaaga warramo waad yaabi lahayd. Dee caawa sidaa iyo saasaa dhacdayoo caanahaagii baan Intaan kuu dhignay baan dib u cabbay. Mar nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, maa haadihi ilaa raxmatun min Allah, caanahan dambe ee rida candhadeeda ku soo dhacay wax kale maahe, waa naxariis Ilaahay ka timi. Afalaa kuntu aadantanii fanuuqida saaxibayna fayusiibaani minha. Maxaad ii ogeysiin weyda labada nin ee hurdana waa kicin lahaayo, iyaguna caanahay ka dhergi lahaayeen, annagoo dhan baa dhergi lahayne. Marka xadiidku caynkaasu tilmaamayaa oo sababta xadiidka ku yimi caynkaasu ahaa. Sidaa awgeed baa waxaa xadiiska laga fahmayaa in qofkii wax ku siiya aad cabto iyo waxaad cunto iyo waxaad xidhataba inaad u ducayso inay mustaxab tahay. Baabu ducaa idaa aftara cinda ahla beytin, wuxuu ahli beytin wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo hadduu qofku isagoo sooman cid intuu u tago ciddaa halkii ay deganaayeen iyo meesha uu ku afuro ducadu u ducaynayo. Xadiidka Anas ibni Malik baa warinaya oo aftara cindakum asaa'imuun, rasuulku sal allahu alay wasalam markuu qolo la afuro wuxuu odhan jiray: aftara ha afuro cindakum agtiinna assaa'imuuna, kuwa sooman gurigiinna iyo agtiinna ha ku afureen. Wa akala ha cuno tacaamakum raashinkiinna alabraaru, kuwa baariyiina raashinkiinu ha cunaan Ilaahay idin siiye iyo raashinkaad haysataan. Wasallat ha ducayso calaykum dushiinna almalaa'ikatu, malaa'igtuna ha idin ducayso. Marka rasuulku sala allahu calayh waali wasalam xadiidkan Anas ibni Maalik uu ka warinayo, waxaa xadiidku saddex duco ayaa ku jirta, dhammaanteedna ajar iyo barako ayay ku salaysantahay. Waa midda koowaad ee qofka qof soomani agtiisa uu ku afuro oo wixii uu haystay wax ka siiya uu ku afuro, ajar aada u weyn ayuu mudanayaa, oo qof sooman dee afuriyey ajar aada u culus buu leeyahay. Waa midda labaadee qofka dacaamkiisi iyo raashinkiisii uu xalaasha ee soo shaqaystay qof baari ah oo Ilaahay ku xidhan uu cuno, waa nicmo aada u weyn oo maaragtay shaakir ah. Ta saddexaadna waxa weeye qofka ay malaa'igtu u ducaynayso. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, Imaamu Abi Daawuud iyo Ibn Maaja iyo Nasa'i, Sheekhu Albanina fi saxiixi Sunna Abi Daawuud buu ku saxiixinaya. Baabu ducaau saa'imi idaa xadara acaamu walam yuftir. Wuxuu baabu yahay ducaau saa'im, qofka sooman ducadiisa uu duceeyo, idaa xadara acaamu, raashinka marka lasoo dhigo, oo walam yuftir aanu isagu afurin, isagoo sooman oo dad la socdaa raashin lasoo dhigay, marka isagu dee waa ducaynayaa maadaama uu sooman yahay, cuni maayo raashinka. Idaa duciya haddii loogu yeedho axadukum qof idinka idinka mid ah oo kaalay caruus baanu qabnaa, aroos iyo xaflad nagala soo qaybgal la yidhaahdo, falyujib ha ajiibo. Fain kaana saa'iman hadduu yahay mid sooman, falyusalli ha duceeyo. Wain kaana muftiran hadduu afuran yahayna, falyatcam ha cuna buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Wamacnaa falyusalli ay falyadcu, ha u duceeyo buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa sida jamhuurulculamaa ay sheegayaan duco in loo ducaynayo qofku hadduu isagoo sooman dad ay casimad ugu yeedhaan, casimadaas maadaama uu sooman yahay oo aanu cunayn inuu u duceeyo marka dadkaas walaalaha ah ee ugu yeeray ducadaas. Waana xadiis saxiixa, Imaamu Muslim iyo keyrkii waa wariyey. Baabu maa yaquulu saa'imu idaa saabahu axadun. Wuxuu baabu yahay waxa uu odhanayo qofka sooman idaa saabahu markuu caayo axadun qof. Adigoo sooman haddii qofku caayo maxaad odhanaysaa? Innii saa'imun, innii saa'imun, bimacnaa anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay oo ku caayi maayo. Waayo xadiidka Anas ibni Malik baa warinaya, rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu junnatun falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun, waladii nafsii biyadihi lakhaluufu famu saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, yatruku طacaamahu washaraabahu washahwatahu min ajli, alsiyaamu lii waana ajzii bih, walxasanatu bicashri amhaaliha. Waxaa rasuulku leh salawatu llahi wasalaamu caleyh, soomku waa gaashaan cadaabta iyo macaasida iyo naartu gaashaan ka yahay. Qofku marka uu sooman yahay hadallo aflagaada iyo dardarro ayaanu ku hadlin, hadallo xumaanan ayaanu ku hadlin. Haddii qof uu la dagaalamo ama uu caayo, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay, kulana dagaalami maayo, kuna caayi maayo, laba saddex jeer.
Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto, qofka soomani afkiisa naqaska yaree ka soo go'aya ee uurka ka imanaya Ilaahay agtii way ka udgoon tahay miskiga waxa la yidhaahdo, waxyaalaha aad ka udgoona riixdiisa waa ka udgoonta. Waayo qofkan soomani cunadiisii iyo cabitaankiisii iyo wixii naftiisu ay rabtay oo dhan aniga awgay buu uga tegay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Soomka anigaa iska leh, anigaana abaalgudkiisa bixinaya. Hal xasano oo wanaaga qofka la yimaadaa 10 baan la midaan ugu abaalgudayaabaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa qofka sooman haddii cid cayso ama la dagaalanto wuxuu odhan lahaa. Baabu ducaai cinda ru'yati baakuurati tamri. Wuxuu baabu yahay adducaa, ducada uu qofku ku ducaysto, cinda ru'yati, marka uu qofku arko, baakuurati tamri, ee timirta marka ugu horeysa ay dhalato. Baakuuratu tamri waxaa loo jeedaa waa awalu thamara, baakuuratu thamari, thamarta iyo midhaha, miruhu markay dhashaan oo qofku beer intuu beerto, hadday timir ahayd timirtaa midha ay soo saarto, haddii ay wax kale ahaydna midha u soo saaraan, inuu marka u horeyso geedku midha bixiyo inuu Ilaahay baryo oo ducaysto. Allaahuma baarik lanaa, allow noo barakee, fii thamarinaa, midhaha yaga allow noo barakee. Wabaarik lanaa, allow noo barakee, fii madiinatinaa, magaaladayada iyo madiinadayada allow noo barakee. Wabaarik lanaa fii saacinaa, ilaahow galaanka yaga noo barakee aan wax ku miisanno. Wabaarik lanaa fii muddinaa, mudka aan wax ku miisannana ilaahu noo barakee. Waxyaalaha un waxa weeyaan saaca iyo mudku waa saacu waa afar mud. Marka mudkaa wax ku miisano waxaan galaamo galaankeenna iyo saaceenna iyo kilowaadkeenna oo dhan ilaahu noo barakee buu rasuulku lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay in ay qofku midhihiisa iyo beertiisa iyo magaaladiisa iyo wuxuu Alla siiyey inuu maaragta Allah baryi karo, Allah inuu subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waxaa xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, waana xadiid saxiix ah min xadiisi Abi Hurayra. Baabu ducaau alcutaas, wuxuu baabu yahay ducada hindhisada, qofku markuu hindhiso ducada uu akhrinayo. Idaa catasa, hadduu hindhiso, axadukum qofkiin, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Walyaqul, ha ku yidhaahdo, lahu isaga akhuuhu walaalkii, aw saaxibuhu, ama qofka saaxiibkii ah, yarxamuka allaahu, alle ha kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu, hadduu ku yidhaahdo yarxamuka allaahu, alle ha kuu naxariisto, falyaqul, isna ha yidhaahdo, yahdiikum allah, alle ha idin hanuuniyo, wayuslixu, alle ha hagaajiyo, baalakum ay xaalakum, xaalkiinna Ilaahay ha hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Ducadaasu marka tashmiit alcaatis baa la dhahaayo, qofka hindhisooda waa xaqa qofka kale muslimka walaalkii uu ku leeyahay inuu u duceeyo hadduu hindhiso. Waxaase shardi ah inuu isagu alxamdu lilah uu yidhaahdo ayaa shardi ah. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin inuu qofku yidhaahdo. Maa yaquulu lilkaafiri idaa catasa faxamida allaha. Maa yuqaalu, wuxuu baabu yahay waxa lagu odhanayo, waxa loo odhanayo, lilkaafiri, gaalkii waxa loo odhanayo, idaa catasa, markuu hindhisoodo oo faxamida allaha, Ilaahay uu mahdiyo. Haddii nin gaal ah isagoo ku ag fadhiya uu hindhiso, dabeetna alxamdu lilah uu yidhaahdo, maxaad odhan? Waxaad odhanaysaa yahdiikum allaahu, alle ha idin hanuuniyo, wayuslixu, alle ha hagaajiyo, baalakum, xaaladiinna iyo sha'nigiinna alle ha wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Naxariista maxaa looga duwayaa? Waxaa looga duwayaa naxariista ehel uma aha mu'miniinta, naxariis ehel u ah mukhlisiinta ah ee Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiid Tirmidi iyo Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Baabu ducaai lilmutasawij, wuxuu baabu yahay ducada loo duceeyo qofka guursaday, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqdo, qofka guursaday in loo duceeyo. Baaraka allaahu laka, allaha ku barakeeyo oo khayrkaaga allaha badiyo. Wa baaraka calayka, dushaadana Ilaahay ha barakeeyo. Wa jamaca, alle ha kulmiyo, baynakumaa, dhexdiina, fii khayrin, khayr Ilaahay ha isugu kin keeno. Qoyskiina isu yimi qoys khayr ku kulmay alla ha idinka dhigo. Abu Daawuud baa xadiiskan waxaa warinaya, Imaam Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Tirmidi iyo ayaa warinaya, Nasa'i mooyaane, waana xadiis saxiix ah.
Oo rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ahaa, xadiidka Abu Hureyra warinaye, haddii uu qof u tahniyadaynayo marka uu guursado, tahniyadiisu caynkaasay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Soomaalidu dee waxyaabo kale tidhaahdaa, iyagoo wiil iyo caano iyo nabad iyo badhaadhe iyo waxbay akhrisaa, laakiin waxaasi waa dambeeyaanoo waxaa awal ah in qofka marka hore ducada sunnaha loogu duceeyo. Waayo intaasoo qof oo muslimiina hadday qofka u duceeyaan, qof Ilaahay ducadiisa aqbalaya alla ummaddu waa isku dhex jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka aqbalo, kuwa mustajaaba dacwa inay ku jiraan, kuwa ahlulkhayra abraara inay ku jiraan baa suuragala. Baabu ducaa almutasawiji wa shiraa'i daaba. Ducaau lmutasawij, ducada uu ducaysto midka guursaday, iyo wa shiraa'i daaba, ay wa ducaau shiraa'i daaba, ducada loo akhristo markaad daabad iibsato, ama awr ama sac ama orgi ama faras ama gaadhi markaad iibsato ducadaad akhrisanayso. Idaa tasawaja, hadduu guursado, axadukum, qofka idinka idinka mida, imra'atan, qof dumara hadduu guursado, aw amase ida ishtaraa khaadiman, khaadim u shaqeeya markuu soo iibsado, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma allow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeeda qofkan dumara ee aanu isguursannay, ama daabadan iyo khaadimkan aan iibsaday, haddii Alla idmaayo khayrkiisaan ku weydiisanaya. Wa khayra maa, shay khayrkiina waan ku weydiisanayaa, jabaltahaa, bimacnaa waxaa looga jeedaa aad ku abuurtay oo aad uga akhlaaq dhigtay, waxaad uga dabci dhigtay. Jibiladu waa dabciga, waxaad uga dabeecad dhigtay, calayhi, dushiisana khayrkiisaan ku weydiisanaya. Bimacnaa Ilaahow qofka kan dabeecadiisa khayrka leh oo adigu ku abuurtay baan ku weydiisanaya. Hadday daabad tahay, daabadatan dabacsanaanta iyo dabcigeeda fiican ee lagu dhaqi karo baan ku weydiisanaya. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga, min sharihaa, sharkeeda, iyo wa shari maa, shay sharkii, jabaltahaa, aada uga dabci dhigtay ee dhaqan, calayhi, dushiisa. Waa haddii gabadha ducadaas u ducaynaya. Waida ishtaraa baciiran, awr hadduu iibsado ama gaari iyo wixii la mid a, falya'khud, ha qabto, bidirwati sanaamihi, kuruskiisa caaradda u sarraysa. Dirwadu waa meesha u sarraysa, sanaamkana waa kuruska. Kuruska awrkaa u iibsaday dheegga u sarreeya, kuruska dhankiisa u sarreeya, baarka sare, kuruska baarkiisa sidaa ha u qabto. Walyaqul, ha yidhaahdo, mithla daalika, ducadaas oo kale ha akhriyo qofku weeyaan. Taas micnaheeda marka waxaa weeyaan dirwatu sanaamka waxaa loo leeyahay waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa wuxuu yidhi: calaa dirwati kulli baciirin shaytaanun. Awr walba kuruskiisa, kuruskaa baarkiisa shaytaan baa ku fadhiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka halkaasaa la qabanayaa si shaydaanka meesha uu ku fadhiyo ducadu u taabato uga cararo, saasaa la yeelaya. Ducadaas marka ninkii guursadayna gabadhuu ku akrinaya oo Ilaahay u baryaya intuu akhristo, hadduu wax iibsadana saasuu yeelayaa. Waana xadiis saxiixa, Abu Daawuud, Ibna Maaja ayaa warinayay, Sheekhu Albani oo saxiixinaya. Baabu ducaa qabla ityaani zawja, wuxuu baabu yahay ducada la akhristo qabla ityaani zawja, intaan xaaska loo tegin, oo ninku xaaskiisa intaanu u tegin inuu duca sii akhristo. Waxay culimmada qaar ka cabiraan waxa weeyaan bimacnaa waa tallaal, oo hadda caalamka waxaad maqlaysaa in la leeyahay cudurrada dilaaga ee lixda ah ee khatarta ah layska talaalo, sida jadeecada iyo kojiyaha ama tetana waxa la yidhaahdo iyo tiibayda iyo dabaysha iyo waa cudurro dilaa bay yidhaahdaan kuwan tibiga ka hadla. Waa in layska tallaalaa oo tallaal hordhaca lasii qaataa. Waxaa kasii awleysan diinta Islaamku se wax u dhigayso, iyadoo taasi ay sax tahay, haddana diinta Islaamku waxay dhigaysaa qofkii isagoo aan abuurminba ilmihii oo ilmo aadan yeelan, marka aad rajo weyn u qabto Ilaahay inuu ilmo ku siinayo, habeenka aad kulmaysan adiga iyo qofka noloshu idinka dhexaysay, ilmahaaga shaydaanka kasii tallaal, oo shaydaanka tallaal xoog leh oo diintu sheegta usii dhig, si aanu shaydaanku ugu ciyaarin caqligiisa iyo diintiisa. Bismillaahi, Ilaahay magicii ayaan reerkayga ku aadayaa. Allaahuma allow, jannibnaa, naga fogee, ashaytaana, Ilaahow shaytaanka naga fogee, wajannib shaytaana, shaytaankana ka fogee, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsaaqdo oo aadna siiso ilmo ah.
Ilaahow shaytaanka ka fogey. Marka ducada qofkii akhrista, wuxuu rasuulku yidhi, xikmadda meesha ku jirtaa waxay tahay ilmaha iyo awlaadda iyo maalka iyo waxa shaytaanku inaanu kula wadaagin. Haddii kale caruurtana waa kula dhalaya, islaantana waa kula qabaa. Marka waa reerkao dhanba gacanta kula jiraa shaytaanka ibliiska ah, ducadaa haddaan laga dhowrin. Marka qofkii saa yeela buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, caqligiisa iyo diintiisu shaytaanka waxba yeeli maayo buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducaau lghadabi wuxuu baab u yahay ducada qofku markuu cadhoodo uu akhrisanayo. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaani, shaytaankan Ilaahay ka magan gelayaa, shaytaankii alrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Salmaan Sulaymaan ibnu Surad radia allahu canhu ayaa xadiidka warinaya, oo saxaabigan Sulaymaan ibnu Surad wuxuu leeyahay, rasuulka anigoo la fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa laba nin oo saxaabada ka mid ah is afdhaafay. Labadii nin ninbaa aada intuu u cadhooday ilaa wejigiisii isbedelo oo midabkiisii casaaday oo labadii xawlmariid ay waaweynaadeen. Markaasaa rasuulku intuu saa u eegay ninkii saxaabiga ah ee aadka u cadhaysnaa ayuu wuxuu yidhi, anigu waxaan garanayaa kelmad hadduu odhan lahaa ninka saa u cadhaysani cadhadu ay ka tegi lahayd oo uu degi lahaa oo qaboobi lahaa. Hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waxaa ka tegi lahaa qofkaas cadhada uu dareemayo. Saxaabiga kani waa soo dhaqaaqay, saxaabigii kale cadhooday buu u yimid, war shaytaanka iska naar buu ku yidhi. Rasuulku saasuu yidhi. Markaas war minaan waan lahay baad imoodi, shaytaan ilama socda, iga tag. Waa waxa qofku markuu cadhoodo uu yidhaahdo inta badan. Markaad cadhooto waxaa fiican inaad maaragtay haddaad fadhiday inaad istaagto, haddaad socotay inaad fadhiisato, haddaad jiiftay inaad fadhiisato oo weysaysato, wamaa ilaa dalik. Xaaladdaa inaad wax ka bedesho ayaa fiican. Xadiidkani waa xadiid saxiix ah, Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen. Baabu ducaa man ra'aa mubtala, wuxuu baabu yahay ducaau man, mid ducada uu ku ducaysto, mankaasoo ra'aa arkay mubtalan, qof la imtixaamay. Qof waxaad aragtay naafo ah oo adimada dhulka ku xoqaya, ama waxaad aragtay qof faalij qabo dhinac bakti yahay, ama qof xanuun khatara uu hayo ayaad aragto aada u dhibaataysan. Qof in la ibtileeyey markaad aragto, ducadaa haddaad akhrisato, waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkaa waxa Ilaahay ku ibtileeyey weligaa adiga kugu ridi maayo markaad ducadaa akhrisato. Alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii Allaha caafaanii, iga balaayo tiray oo iga caafiyo, iga maaragtay ladnaysiiyey, mimaa wixii ibtalaaka uu kugu ibtileeyey bihi isaga, oo wafadalanii, iga sarraysiiyey, calaa kathiirin, in badan oo miman makhluuq ka mid a khalaqa Alla u abuuray, tafdiilan, sarraysiin. Ducada hadduu qofku akhristo, qof dhibaataysanna u arko dhib Ilaahay uu mariyo ku imtixaamay, weligii intuu nool yahay waxa weeye nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lam yusibhu dalika albalaa, baladaa ku dhici mayso qofkaas oo asiibi mayso, Ilaahay baa ka badbaadinaya oo weligii xanuunkaa iyo waxaa qofka uu ku arkay ku dhici maayo. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, waana xadiid sanadkiisu saxiix yahay. Maa yuqaalu fi lmajlisi, baabkan wuxuu kaga hadlayaa maa yuqaalu, dikriga iyo ducada la odhanayo, fi lmajlisi, qofku markuu majlis iyo meel iyo golo fadhiyo. Markaad golo fadhido oo dad la fadhido, ducada golaha la akhriyo. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, kaana waxa uu ahaa rasuulku kaana yucaddu, waxaa rasuulka loo tirin jiray, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay waxaa loo tirin jiray, kaana wuxuu ahaa yucaddu mid loo tiriyo lirasuulillahi, rasuulka ale sal allahu alay wasalam, fi lmajlisi alwaaxidi, hal fadhi oo keliya ama gole uu fadhiyo, 100 maratin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intaanu meesha uu fadhiyo aanu ka kicin. 100 jeer buu wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii, Allow ii dembi dhaaf, watub calaya, iga towba aqbal, innaka adigu, anta adigu, attawaabu, alle toobad aqbal badan baa tahay, alghafuuru, alle dembi dhaafa ayaa tahay. 100 jeer buu nabigu ducada akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey iyo Ibna Maaja. Lafdigan Tirmidi baa iskale, xadiidkuna waa saxiix. Kafaaratu lmajlisi wuxuu baabu yahay kafaarada qofku majliska marka uu meel majlisa iyo meel gola ah fadhiyo, oo markaa intii golaha uu fadhiyey adkaarta iminka aynu sheegnay aanu akhrin, laakiin waxyaabo kale uu ku mashquulsanaa oo adduunye ah, waxa weeye hadhow markuu ka kacayo Si intuu fadhiyey wixii hadal ahaayee laqwi ahaayee ka dhacay Ilaahay uga dhaafo, inuu ducadaasi akhristo. Subxaanaka, Allow xumaan oo dhan adaa ka hufan, wanaag oo dhanna adaa iska leh. Allaahuma alla wabixamdika, mahaddaada anigoo ku dheehan, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin, ilaa anta adiga mooyaane. Astakfiruka, dembi dhaaf baan Allow ku weydiisanayaa. Wa atuubu, waan toobad keenayaa, ilayka xaggaaga, adaa kuu toobad keenaya oon kuu soo noqonaya. Inuu qofku ducada akhriyo markuu majliska ka kacayo. Xadiidkaasi Imaam Abu Daawuud baa wariyey iyo Tirmidi iyo Nasa'i, waana xadiid darajadiisu ay saxiix tahay. Oo rasuulku sal ly slam waatuu lahaa, kitaabka xaggiisa horeynu kusoo marnay, man jalasa fii majlisin fakahura fiihi laqatuhu, qofka intuu meel fadhiisto buuqiisa iyo gefkiisa iyo maaragtay uu bato markaa intuu meesha fadhiyey, faqaala qabla an yaquuma min majlisihi, oo markaa yidhaahda inta aanu ka kicin meeshii uu fadhiyey ducada akhriya, ilaa kafara allahu lahu maa kaana fii majlisihi dalik, Ilaahay wuxuu ka dhaafaa majliska iyo meeshaa uu fadhiyey wixii ka dhacay, Alle waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan wuxuu ku cad yahay kafaaratu lmajlis iyo ducada qofku markuu majlis iyo meel uu fadhiya ka kacayo uu akhrinayo ayuu xadiidkani ku cad yahay. Baabu ducaa liman qaala gafara allahu lak, wuxuu baab u yahay ducada loo duceeyo liman qofka qaala yidhaahda gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Hadduu qofku yidhaahdo dembigaaga Allaha dhaafo, maxaad ku odhanaysaa? Walaka, adigana sidoo kale, yani adna Ilahay ha kuu dembi dhaafo inaad tidhaahdo ayaa sunnaha ah. Xadiidkaasi Axmed iyo Nasa'i ayaa wariya, waana xadiid saxiix ah. Oo marka rasuulku de sal allahu alay wasalam xadiidku dhammaystir buu lahaa. Cabdullaahi bnu Sarjis saxaabigaasaa warinaya radi allahu tacala canhu, wuxuu leeyahy rasuulka ayaan waxaan arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, raashinkii rasuulku raashin uu ii keenay baan cunay. Markaasaan waxaan ku idhi gafara allaahu laka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, waad waxbaad cunaad siisay, Ilahay ha kuu dembi dhaafo. Markaasaa nabiguna wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaka, adna Alle ha kuu dembi dhaafo. Markaasaan waxaan ku idhi ninkii taabiciga ahaa ee xadiidka warinaya Cabdullaahi bnu Sarjis ka warinaya xadiidka, wuxuu leeyahy waxaan ku idhi saxaabigii Cabdullaahi ahaa astakfiraka laka, istakfara laka, rasuulku adiga Ilahay dembi dhaaf ma kuu weydiiyey? Qaala nacam, haa, walakum, idinkana Ilaahay dembi dhaaf buu idiin weydiiyey. Markaasaa saxaabigii wuxuu akhriyey aayadda Allah subxaanah wa tacaala uu leeyahay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay dembigaaga dembi dhaaf u weydiiso iyo dadka mu'miniinta ah ee ragga ah iyo hablaha mu'minaadka ah. Baabu ducaa liman sanaca ilayka macruufa, wuxuu baabu yahay ducada loo duceeyo liman qofka sanaca sameeya ilayka adiga kuu sameeya macruufan wanaag. Qofka wanaag kuu sameeya ha yaraado ha badnaado, maxaad ku odhanaysaa? Jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu, Allaha kuugu abaalgudo, khayran wanaag, saa ku dheh. Oo dee rasuulku salawatullahi waslamu aleyh xadiidkan Usaamat ibnu Zayd baa warinayey, waxaa rasuulku leeyay man sunica ilayhi macruuf, qofka wanaag loo sameeyo, faqaala lisaaxibihi, saaxiibkii ha ku yidhaahdo jazaaka allahu khayran, oo faqaala lisaaxibihi, saaxiibkii ku yidhaahda jazaaka allahu khayran ku yidhaahda, faqad ablaga fi hanaa, ammaanta uu ammaanayo aad buu ugu xeel dheeraaday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan ducada loo duceeyo qofka wanaag adiga kuu sameeya. Xadiidku waa saxiix, Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, saxiix aljaamica ayuuna ku yaallaa. Baabu maa yacsimu allahu bihi min addajaal, wuxuu baabu yahay maa yacsimu allahu, Alle wuxuu ku ilaaliyo, bihi isaga, min addajaali, dajaal ninka la yidhaahdo ee aakhiru zamaanka iman doona, wuxuu Ilaahay dadka kaga ilaalinayo ayuu baabkan baab u yahay. Man xafida, qofka xifdiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo qayba cashra aayaatin, cashru aayaatin, 10 aayadood qofka xifdiyoo qayba, 10kaasoo min awali suurati lkahfi, suurati lkahfi bilowgeyda ah, cusima waa laga ilaaliyaa min addajaali, dajaalka beenawaaska ah ee isha midig cawaran Ilaahay waa ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Marka 10ka aayadood waxa weeyaan Rasuulkaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheegay qofkii ku tadabbura fitnada khatarta ah ee Dajaal uu la imanayo, Ilaahay waa ka badbaadinaya. Waa suuradda bilowgeeda ilaa laga gaaro afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu, ilaa aayaddaa laga gaaro. Walisticaadatu billaahi, iyo magangelid Ilaahay la magan galo, min fitnatihi, fitnadiisa Ilaahay laga magan galo. Goorma? Caqiba tashahudi, ataxiyaadka dabadiisa, alakhiiri ee dambe, min kulli salaatin, salaad walba, ama sunne ha noqoto ama fard ha noqoto, Ilaahay inaad ka magan gasho subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan wuxuu Alle kaaga ilaalinayaa haddii Alla idmaayo Masiixu Dajaal sharkiisa. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Ducada akhrisid, waxyaabaha waxay ka mid tahay Ilahay kaaga dhowrayo. Waana xadiis saxiixa oo Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen. Adducaau liman qaala inii uxibuka fi llah, wuxuu baab u yahay ducada loo ducaynayo liman qofka qaala yidhaahda inii anigu qof yahow uxibuka waxaan kugu jeclahay fillaahi, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, maxaad odhan? Waxaad odhanaysaa axabaka, ha ku jeclaado, alladii axadkii axbabtanii aada ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, isaga dartii, axadka isaga dartii anigu aad iigu jeclaatay, axadkaas adna ha ku jeclaado. Xadiidku waxaa Anas ibni Maalik baa warinayo. Hadalka wuxuu ku yimi nin baa maalin nebiga ag fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa marka soo hormaray rasuulka iyo saxaabadii. Nin baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anigu ninka halkaa iminka marayna dhaafay waan jeclahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: Aclamtahu, ma ogeysiiso, ma u sheegto, ma tidhi anigu Ilaahay awgii baan kuu jeclahay iyo diinta iyo akhlaaqda aada leedahay? Markaasaa saxaabigu wuxuu yidhi: May, ma ogeysin rasuulka Ilaahayow. Qaala: Aclimhu, ogeysii buu nebigu ku yidhi oo u sheeg salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabigii intuu kacay oo ninkii ka daba tegey ayaa wuxuu ku yidhi: Hebelow, innii uxibuka fillaah, anigu Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Saxaabigiina wuxuu yidhi: Axabaka Allah aladii axbabtanii lahu, ha ku jeclaado axadkii isaga awgii aad ii jeclaatay, axadkaasi ha ku jeclaado. Xadiidka micnaheedu waxaa weeyaan waa boorin la isku boorinayo isu imaatinka iyo kalgacaltooyada u dhaxaysa dadka muslimiinta inay isu sheegaan ee diinta Ilaahay ku salaysan ee adduunyo walaaloobideed aan ku salaysnayn. Abu Daawuud baa warinaya, darajadiisu waa xasan. Baabu ducaa liman carada calayka maalahu, wuxuu baabu yahay ducada loo duceeyo liman qofka carada calayka kuu soo bandhiga maalahu maalkiisa oo xoolihiisa oo dhan sadaqad baad tidhi ha lala baxo, dad baahan baad sheegto oo dad baahan baa jiro waxa la sadaqaystaa tidhi, ama waxaad tidhi dad aradan baa jiro oo dadkaa maryaha lagu sadaqaysto, ama waxaad tidhi dad baa buka oo waxa la soo caawiya la soo taro, dad baa gaajoonaya. Markaasaa dad baa waxay hantiba hayeen intay soo qaadeen soo dhigoo keenay. Ducada loogu ducaynayo: baaraka allaahu laka, allaha ku barakeeyo, fii ahli ahlika, ehelkaaga allaha kuu barakeeyo iyo qoyskaaga, wa maalika, maalkaagana allaha kuu barakeeyo. Cabdiraxmaan bin Cawf baa xadii baa warinaya. Tamaamkiisa wuxuu ahaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik ayaa xadiidka warinaya oo wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Cawf baa magaalada Madiina soo galay markii lasoo hijrooday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic Alansaari buu rasuulku walaalaysiiyo walaalo diimeed ka dhigay. Sacad wuxuu ahaa nin hani ah oo hodan oo maalqabeena ayuu ahaa. Markaasuu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaanow, anigu maalkayga kala badh baan ku siinayaa, dumarka aan qabaa waa laba dumara, sheedda ka eego oo haddaba ta ku cajabgelisaa iisoo sheeg, waan kuu furayaa, markay ciddad baxdana guurso. Nin walaalkayoo xaasna aan lahayn hantina lahayn baa tahay. Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ahaa: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo maalkaaga allah kuu barakeeyo. Cabdiraxmaan nin ganacsiga wax ka yaqaan buu ahaa. Wuxuu yidhi: suuqa lagu ganacsado ee magaalada Madiina itus walaal. Suuqii buu aaday, xoogaa caano fadhiya oo garoora iyo Subag buu suuqii la tegey, markaasuu haddii Alla idmaayo ka soo ganacsado, isagoo soo faa'iiday ayuu galabtii suuqa ka soo carraabay. Marka ducada loo duceeye weeye qofkii ehelkiisa iyo maalkiisa kuusoo bandhiga. Waana xadiid, waana athar darajadeedu ay xasan tahay. Ayib, adducaau liman aqrada cinda alqada. Adducaau, ducada loo duceeyo, liman qofka aqrada, haddii Al idmaayo, wax amaahiya, cinda alqadaa'i, marka amaahdiisa loo gudayo. Qof baa wax ku amaahiyey ama waxbuu ku daymiyey, maalinta aad daynkiisi siinayso inaad u ducayso, ile waxbuu ku taray qofkaasi, adoo wax u baahan lacagna aadan haysan buu wax ku amaahiyey. Waxaase noocay doonaan ha noqdaan, maalinta aad marka daynkiisa siinayso inaad maalintaa u ducayso. Baaraka allaahu laka, Allaha ku barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, wa maalika, maalkaagana Allaha kuu barakeeyo baad ku odhanaysaa. Inamaa jazaau salafi, inamaa jazaau alqardi, amaahda abaalgudkeedu iyo laga abaalgudaa, alxamdu, waa mahadnaq, iyo waladaa'u, gudis weeyaan. Salafka marka waa qardiga, yani qofka markaa u ducaysa waxaad odhanaysaa amaah abaalgudkeed waxa weeye mahadnaq aad u mahadnaqdo oo abaalkii uu kuu galay kii wax ku amaahiyey aad sheegto, isla markaana xaqiisii aad siiso. Inama.